Kelmadda jecel waa kelmad aad u qiimo badan.
Talent waa dadka inaan ka qosolsii karo.
Haye.
Qofkina Haddaba kaa qosolsiimo.
Ma la yaaba inaa iga qosolsiisid? Okay, diaspora, soo dhawo saaxib.
Aadaan u dhowaa, boqol boqol.
Okay.
Horena waa kula hadla, waxaa ku dhahanay soo dhowo oo qaxwo la'aan, biyo la'aan, shax la'aanta ay u wada iga dhaaf.
Teeda kale caana noqotee.
No, caana noqoto horta caan xal laha. Waa ii dhacatee. Waa ii dhacatee.
Okay, maanta barnaamijka ku weydiinaya waxaa mataqaanaa, inkastoo nin ay arag aad tahay, dad waxaa jiro oo maanta jaceyl kala dhiban, ma fahantee, oo maanta dad qalbijab guri ugu jiro ama noloshooda ama maxaa tal ahaan sii lahayd? Qofkaaga raadsamaa dhihi lahayd, ha gelin saaqas maa dhihi lahayd, qofka hadda ka bacda gelirka doono maxaa tal ahaan u reebi lahayd?
Kelmadda jecel waa kelmad aad u qiimo badan. Waa kelmad khaaliya oo maaragtay aan la soo koobi karin. Waa kelmadda jecel markii la yidhaahdo waa dareen, dareenkaasoo ka imaahayo qalbiga qofka bini'aadanka, halkaasoo kasoo go'a. Qof walba qalbigeedu ka imaada dareenkaas. Dareenkaasna ma aha wax iska cayaar cayaar ama qof matali kara ama qof waa laga yaabaa qof aftahana oo hadallo badan iyo jiliin badan samey karo inuu kugu abuuro jecel, laakiin ilaa hadda jecel ma ahan kaas. Waa wax iska haddaa ogaato in waxaan qofkan been kuu sheegaya inaada heli karin, waxa waa wax laga sabri karo. Qofka bini'aadanka waxaa fiican naftiisa inuu runta u sheego. Qofkan waa isagoo socdo, dhashay, nool, weyn, adduunka socdo oo u imaaday. Hasoo socdaas aragteen dabeecadiisa, noloshiisa, dhaqankiisa, midnaba aduun aqaanina kusoo dhex darsantay. Already bannaanka beenaa la isugu sheegaa. Waxaa suuragal eh qof walba inuu wax jiliina ah, waxaa la yidhi socdaa lahayn 6 saamood ma dhaaf. Qof walba inuu jiliin kuu sheego oo ku yidhaa aniga saanaan wax yeeli karaa, ani intaan kuu sameeyaa, intaan kuu yeelaa, intaan kuu yeelaa, alaasna si adiga kugu soo jiito ama kugu hantay ay tahay. Laakiin ugu dambeyn ma awoodiyo, sababtoo waa wax jiliina. Qofka waa wax dabeecadda, dhaqanka iyo yacni noloshiisa uu ku nool yahay oo waxaan ahayn uu kuu sheeganaa, mana awoodiyo oo wuxuu dhammaystiri karaa maaha. Kelmadda jaceyl marka haddaan kuu sharaxo, jaceyl wuxuu u dhexeeyaa ubadka iyo waalidkooda. For example, gabadha haddii cawada nolosha ay kaa rabtay ay kaa weyso, way kaa tegay. Wiilkan nolosha kaa rabo hadduu kaa waayo, wuu kaa tagaa. Laakiin kan jaceylka kelmadda la yidhaahdo waa hooyo iyo owlaaddeeda. Cali Dhareerow waa taqaanaa male alaabta qalqaloocda. Wallaahi billahi talaa, wiilkayga halyey waaye, wiilkayga hormuud waaye, wiilkayga Xamar buu ka taliya, adduunkuu ka taliya, kugu faanaya. Ma ku dhehayso wiilka dhadhaana dhalo, ma ku dhehayso. Balse cawada Ilaahay kuma kasee haddii uu lixildheeraha uu dhici waayo, gabadha waxay ku leedahay saaxiibay qaleeno kuma aqaane, weligay ku baran be an ma adigu jecel wareer Allah wilaa geedka jeclaa waa adoo jiiftana jaaw. Runta marka haddee tahay, kelmadda jaceylka ah waa kan u dhexeeyo ubadka iyo waalidkooda. Maanta haddii hooyo sariirkaa saaran tahay, 70 sano ha saarnaato, 100 sano ha saarnaato, hooyadaa waa jeceshahay, waxba culayska kuguma hayso. Maanta dhan waa dhaqdhaqe, waa tirtire, waa kulkuuline, waa habeeye, waa hanaajiye, si walba ula dadaalay. Haddii hooyada ubadkeeda uu sida noqdana way la dadaalay. Balse haddii maaragta oo naagtu aad ka weyso nolosha ka rabti, gooyaa leedahay. Ninkan haddaa soo kaara kaa waaynaye, gooyaa ku leeyahay. Aloora marka waxaa waaye kaas jecel lama yidhaahdee, waa ka helitaan, dooq, damac.
Horta midaa jirto, hal midaa kusoo gebgabeynaynaa, halka midaa kusoo gebgabeynayna waxaa waaye, maanta dad waxaa jiro oo jaceylka aan wuxuu kaba soo qaadba jecel qof uu isi siiyey. Qofka maanta jeceyl waaliuu ka helay, laakiin jaceylkii waa loogu gooyno. Qofkii gurigiisu jiifaa, ma soco karo, hataa xeer wuxuu gaaraa inuu isdilo. Qofkaas kale maxaa tala kusii leed? Kac, wax qabsamaa dhihi leed, mise waxaa dhihi leed qofkaaga raadso saa u heshid?
Adiga weriye ahaana tusaale kaa siinaa. Ma jiraan ashyaa wax aad u baahneed shalay oo haddaa weys la'aantooda aadan nolosha cariiri dareemaysid oo aad aa ugu baahneed, haddana inay guriga dhinac ka yaalaan aadan u baahnayn oo maarata aadan soo qabanin, aadan taabanaynin oo waxba aadan ka lahayn? For example, taleefanada Samsungka markay soo baxayeen, heerka loo maro waa ogta, dadaa hurdada ugu haaday. Hadda telefon Samsung nin raadee ma arkay?
Ma arkaysid.
Muxuu rabaa?
14.
Waa beriya 14 saas meel u yaala arkay. Kan kaa tegayna sida waa asoo jidadkiiska maraa beri adoo ag maraysa arkeehe. Yaa tan kaa tagtayna ayadoo derbiga fadhida adoo ag maraysa arkeehe. Nafta runta u sheeg, waxa idinka dhexeeyay waxay ahayd xiriir, xiriirkiina wuu dhammaaday, naftaada u shaqayso.
Aada u maastiin. Waxaa soo dhawa saaxiib, magacaaga?
Magacaygu waa Armaan.
Armaan, Armaan, degmadee deganta ama degmadee ka timid?
Wadajir.
Wadajir. Okay, waxaan rabaa dhowr su'aalood oo aanan badnayn aan rabaa inaan ku weydiiyo. Dhowr su'aalood soo wax yar soo siko. Su'aasha ku weydiin waxay ku leedahay, niyahow, maxaa jeceshahay inaad noqotid?
Future-ka, haa.
Inaa ganacsado noqdo.
Inaad ganacsatada noqotid. Okay, maxaa jeclaan lahayd inaad samaysid ama maxaa talent xataa leedahay? Talent waa taqaanaa filaa, soo ma?
Si fiican talent waa Talent waa dadka inaan ka qosolsii karo.
Hay. Hay.
Qofkina Haddaba kaa qosolsiimo.
Ma la yaaba inaa iga qosol siisid? Wax yariisa iga qosol siisay.
Okay,
Ano iska qosol badanaaye.
Saa waa habigeyga in qofka inaan ka qosolsiiyo. Ima haddaan xanaaqsana ama yani problem i haysto xataa oo kale, inaan qofka farxad geli karo. Noloshaas ku dhisan ma.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, su-aal waxaa waaye ani hadda iyo khaas calashaan ahaa. Okay, ma jecel ma leedahay mise xiriir ma leedahay?
Jecel horta ma jecel inaan kaaga jawaabo. So laakiin maadaama kugu tixgelina adiga asxaabtaada, jecel waa lahaa jiray. Fikrad wanaagsan waa ka aaminsanaa jiray, laakiin waxa markay kula wanaagsan yihiin, so last waxay ku dhammaadaan inay xumaadaan ama inay wanaagsanaadaan. So hadda still waxaa aaminsana jecel noo jira, laakiin ani ahaan inuu dib dambe jecel ii galaya ma aaminsanay.
Se ila egtahay nin hore qalbiga loogu soo jibiyaa tahay, soo ma?
Mar weyna.
Dhaawac waa lagu geystay.
Exactly, laakiin mar weyna yani aan brefatkan dhex keeno.
Okay, anoo wax yar kaa codsanaayo, waxaa jira dhalinyaro adiga oo da'daada oo kale camna ama dhalinyaro adiga hadda nolosha ku nooshahay ku nool ee jiro oo maantay hore qalbiga loogu soo jibiyo ama dhaawac ah, waxay u baahan yihiin talo. Waayo waxaa lama taqaanaa qofkii adiga hadda maanta daa da ahay.
Xanuun qofkaaga horreeya yaqaano.
Xanuun qof kaaga horeeya yaqaano. Marka ayadoo saas ee tahay, bal waxa waa wax yar ama talo ahaato ama tusaale wax walba ha noqotee, bal waxaa jira dhalinyaro oo sidaadoo kale Haa.
sidoo kale caqabadada soo mareen. Okay, waxaan jeclaan lahaa dhalinyarta, inkastoo aan dhehayni maanta jaceylka la iska daayo gebi ahaan, oo jaceylkan waa ku wada dhalanay oo adduunka ku dhisan jaceylka, laakiin waxaan dhihi lahaa yani jaceyl ha samayn qofka ma dhihi kara mo, yani waa jaceyl wax loo baahan yahay waaye, laakiin guurso intaada jeceyl sameynin, bacdinuu jaceylka imaanaa. So qofkana yani ha siinin qalbigaaga. So waxaa macquul laabac inuu ku geysto weligeeda ka kabsoon. Muhiimadda laakiin waxay tahay, so haddaan waa ka sheekeynaa jaceylka dhibaataduu leeyahay, so qofkiis mare ama dhibkiisa uu gaaraa dareemi karo. Laakiin muhiimadda waxay dhalinyarta waxaan ku dhiirigelin lahay, wax walbaa jeceshahay ama wax walboo dunida saaran, naftaada inay kaaga qaali tahay, naftaada inay ka qaalisan tahay. Okay, jeceyl samee, laakiin naftaada ha heeraa gaarsiinin ahaweys qofka aad jeceshahay inaa yacni naftaada xataa risqi u geliso. So intaasaan dhihi lahaa.
Aad u maastahay. Waxa waaye waxaa is dhihi karaa nolosha hadda aa ku nooshahay, dadka ku nool, dhalinyarada ku nool, intaas inay kula fahmi karaan aa laga yaaba, ma fahanteen?
Exactly. So waxaan aaminsanahay hadda waan faraxsanahay. Wax iga maqnaa ma jiro. So haddii aan mana rabo inaan ku dhiirigeliyo nolosha hadda aan ku jiro in dhalinyarta soo galaan. So dhoola cadaynta qofku way ka muuqanaya, laakiin gudihiisa qofku wax dareemi karaa, qofka gudihiisa dareemaya. So laakiin waxaan ku dhiirigelinaa inay jecel sameeyaan, laakiin noqonin jecelka inuu tarax tago, yacni xakame, macnaha muddo aa isku xakamay karta inaa yeelato.
Lugna ha kugu jirto, lugna.
Bannaankay ku taalo. So qofka marka uu beri kaaga baxo aa ka kaba karto durbo, laakiin haddaa is wada raacsiiso, so waxaa ku tashtaa qofka inuu bini'aadam yahay, shalay aa baratay, bini'aadam yahay, berina kaaga dhaqaaqi karo. Ma fahantay? Okay, taasaan dhihi lahaa dhalinyarta.
Aad u maastahay. Soo dhow saaxiib. Saaxiib.